63 sanad guuradii ka soo wareegatay aas-aaska ciidanka cirka ee xoogga dalka oo ku beegan 15-ka Febraayo. Munaasabad kooban oo lagu xusayay maalintaasi ayaa lagu qabtay xarunta taliska ciidanka cirka ee magaalada Muqdisho. Cutubyo ka tirsan ciidanka cirka ayaa goobta ku soo bandhigay gaadaka ciyaar ku aadan sanad guuradooda. Jenaraal Maxamuud Sheekh Cali Dable Beelood, taliyaha ciidanka cirka ee xoogga dalka, oo khudbad dheer oo u badan dardaaran u jeediyey ciidamada cirka, ayaa ka sheekeeyey marxaladihii kala duwanaa ee soo mareen ciidanka cirka, isagoona u diray hambalyo ku aadan sanad guuradooda.
Marka waxaan u hambalyaynayaa saraakiisha, saraakiil xigeennada, alifleyda iyo dableyda, xaasaskooda iyo carruurtooda ciidanka cirka meel kasta ay joogaan iyo meel kasta ay adduunka kaga nool yihiin. Waxaana leeyahay intii dhimatay Allah u naxariisto, inta noolna Ilaahay horumar iyo barwaaqo ha gaarsiiyo. Inta dhimato ay ka mid ahaayeen qaar ka mida taliyayaasha ciidanka soo maray na waxaan leenahay Allah u naxariisto, si kastoy ku dhinteen iyo meel kastayba ku dhinteen. Annagana gadaashood Ilaahay nama duleeyo, Ilaahayna ha naga dhigo kuwii taariikh fiican ka taga. Ayagu taariikh fiican bay ka tageen. Aniga xeradan waxaan imid anigoo 16 sano jira, saan qiyaasayo 16, 15. Kadaas ilaa derbigaan ay soo haysatay jid baa u dhexeeya keliya. Qol ku yaallaa seexanaye. Waxaan u malaynayaa anaa dabla ka ahaa wixii seexanaya halkaa, saddex aliflaa u hooseeyo, laakiin shaqo gaar ah oo ciidanka ii dhiibtaan haye. Markaan taariikhda dib ugu noqdo, aasaaskaas ciidanka cirka markii la aasaasayey waxaa u joogay duuliyayaal, waxaa u joogay farsamo yaqaano, waxaa u joogay diyaarado oo ilaa 5 diyaaradood ah.
Mustaqbalka dhow waxaan rajaynayaa in hawada Soomaaliya lagu arko diyaarado dul heehaabaya oo ay leeyihiin ciidamada cirka, sida uu sheegay taliyaha ciidanka cirka ee xoogga dalka.
Waxaana hubaa wakhti aan dheereen inaan heli doonno wixii aan magacooda wadanay, oo la arki doono diyaarad Soomaaliyeed oo calanka Soomaaliya ku qorayso hawada dul maraysa inaad arki doontaan inta Ilaahay gaarsiiyo wakhtigaan dheereen, wakhtigaan dheereen. Mar hadday taas ay tahayna waxay noo tahay farxad iyo qiimeyn gaani ah. Laakiin annagaana laka rabaa haddii wax naloo keeno inaan hanan karno laka rabaa. Waa ogahay maanta farsamo yaqaanna ma qabno, duuliyana ma qabno, navigatorna ma qabno, injineerna ma qabno, waxba ma qabno, laakiin waa samaysan karnaa, waa la abuuri, waa la wax tababari karaa.
Sanad weliba maanta oo kale markii la gaaro 15-ka Febraayo waxa ay ciidamada cirka u dabaaldegaan sanad guuradooda, iyagoona maanta jirsaday 63 sano. Maxamed Xasan Cali, Idaacaddii TV Qaranka, magaalada Muqdisho.